Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamati dhammaan ardayda meel kasta adduunka ku joogtaan. Kusoo dhawaada shabakadeena Garaadkaaba Academy, eyga barashada xirfadaha graphic designka. Xoogaa dhowr cishaan kala maqnayn. Casharkan aan maanta qaadan doona waxa weeyaan sidee pop up image-ka loogu sameeyaa, yacni pop up image-ka sidana sidee loogu sameeyaa adoo isticmaalaya pixel iyo vector labadaba. Sidee loogu sameeyaa? Yacni vectorka iyo pixelka waxay ka kala matalayaan. Pixelka oo ah Photoshopka sida loogu sameeyo oo kale loogu sameyn jiray pop upka iyo maskinka waa loogu sameeyaa pixelka, maxaa ahayde, Affiniteka. Marka la joogo Illustratorna waxaa lagu sameyn jiray pop upka sidii loogu sameyn jiray iyo maskinka ayaa qeybta vectorka iyo Affinitekuna ay u shaqeysaa. Marka dad fara badan cashare way ka sameeyeen baan filayaa oo YouTube-ka uu ku jira, laakiin dadku way isku qaadaan. Marka aan waxaan jeclaystay inaan labadaba idii faa'iideeyo, markaad pixelka aad isticmaalayso sidaad pop up image ku samaysan karto iyo markaad isticmaalayso vectorka, labaduba oo ah qeybo ka mid ah, maxaa yidhi, Affiniteka. Okay, insha Allah waxaa socotaa, waxaa gabagaba ah diiwaangelintii dufcaddii shanaad ee ah Photoshop iyo Illustrator, taas oo la rabay keliya ata inaan qaadano 30 arday. 30-ka arday ay yihiin 2da bilood free keliya ata registration fee ay bixsanayeen. Insha Allah meel khayr ay maraysaa. Sabtida Ilaahay hadduu yidhaahdo buu bilaami doonaa waxaa loo yaqaano xiisadii u horreysay. Insha Allah ardaydii rabtaa inay isdiiwaangeliso, YouTube-ka markaad joogto qeybta, maxay ahayday, play, qeybta loo yaqaano postiska haddaad timaado, waxaad arkaysaa informationka saxda waad arkaysaa iyo meesha nalagala soo xidhiidhayo iyo ayaamaha hadhay. Maanta one day baa harsanaa shalay, laakiin maanta waa maalinka u dambeeyey oo berri ayuu xiisada toos bilaabi doontaa. Caawa waxaa jira insha Allah live ay dadkii isdiiwaangeliyey informationka iyo xogta lagu kala qaadanaya insha Allah hadduu leedahay. Aan casharkeena ku laabano. Okay, Affinitekan imanaynaa. Affiniteka markaad timaado, artboardkan imika waxaa noogu diyaara. Kan waxaan ku sameynay waxaa loo yaqaano pixel, kan waxaan ku sameynay waxaa loo yaqaano vector. Okay, waxaan iman doonaa artboard cusub baan imanaynaa. Okay, artboard two oo kale ina keen. Okay, waxaan tegi doonaa pixelkeena. Kow, marka ugu horeysa pixelkan ku horeynan. Kadib waxaan dooran doonaa shape. Shapeka si isleeg si aan u sameyno xaggii aanu ka isticmaali jirnay Illustratorka iyo Photoshopka isla qaban jirnay shift iyo alt-a, halkan laislama qaban. Waxaad qabanaysaa shift iyo control. Haddaad qabato, shapeku isagoo si isleega buu kuugu samaysmayaa. Okay, kadib waxaan odhan doonaa arrangementskaas haddaanay meesha kugu jirin, waxaad kaga soo darsan karaysaa qaybtan saddex dhibcood. Markaad timaado ba waxaad imanaysaa qaybtan tool bar tahay baad imanaysaa, waa kuwan halkanaad kaga soo darsanaysa insha Allah hadduu la yidhahdo. Okay, cashar baan isagana ka sameynay toolka saa loo hagaajistay iyo qaybtaas. Casharka waxaan soo dhigi doonaa qaybta, maxaa ahaydeyey, qaybta saraan soo dhigi doonaa insha Allah hadduu la yidhahdo. Okay, waxaan odhan doonaa center. Xaggana waxaan odhan doonaa center. Okay, markuu iminka saa noo yahay, waxaan tegi doonaa move toolkeena. Kadib waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano file baan tegi doonaa. Okay, file markaan tagno waxaan odhan doonaa place baan odhan doonaa, yacni sawir baan soo qaadanaynaa. Okay, sawirku meesha haddii kuu yaalla baad tegaysaa. Aniga halkan downloadsku sawirray igu jiraan. Markaa sawir inta badan aan aad u isticmaalo baan iska isticmaalayaa oo PNG. Sawirku waa inuu PNG ku ahaado. Hadduu JPG ku yahay oo dee backgroundka waad ka saaran kartaa, waxaad kaga saari kartaa waxaa loo yaqaano qaybta pixelkaad kaga saari kartaa. Okay, sawirkii waa keesaday, waa ka sawirkii. Okay, sawirkii waa keesaday, waa kan. Okay, haddaba sawirkii iyo iminka waxaan isla haynaa backgroundkii, yacni shapekii gadaaleed waan haynaa. Okay, iyo shapekii gadaaleed. Okay, iminka haddaan right click yidhaahdo, yacni then anoo dul jooga sawirka sare aan right click yidhaahdo, halkan aan dhaho clip masking, maxaad arkaysaa? Yacni sawirkii maxaa lagu masking gareeyey? Shapekii hoose, laakiin sawirkii ma masking garaysna. Okay, markaan saa u samaysato shapekaas iyo aad samaysato sawirka keensato, laba option baad samayn kartaa. Okay, laba option oo muhiimaad samayn kartaa: inaad sawirka soo jiido ood halkan hoos keento, saa u geliso. Fiiri, inaad sawirka soo jiido, sawirkaa yacni bartaa inaad timaado ood sawirka soo jiido, sawirka aad soo jiido. Markaad soo jiido aad halkan keento. Haddaan halkan iminka keenno sawirka, haddaan halkan keenno, uu hoos maraya, laakiin waa inaad dul saartaa sawirka. Okay, sawirka saa markuu yahay, fiiri sawirka iminka, maxaad arkaysaa? Maskinkii uu ku jiraa. Okay, maskinkii uu ku jiraa. Okay, Sawirkan oo kale iminka haddaan idhaahno Control J, aan idhaahno oon duplicate garaysano oo kadibna aan dabadda u saarano, fiiri, aan iska hide garayno. Okay, iminka maskinkii saas ugu samaysay. Iminka aan right click nidhaahno, aana ka nimaadno, amba isaga laftigiisa intaan dul tagno aana ka nimaadno. Okay, markaa ka nimaadno. Okay, saanaad uga saari kartaa. Iminka aan clip maskiga ka saarno, aan saan u celino haddana kana. Okay, maxaad aragtaa halkan? Iminka sawirka sare uu iska hide garaysanyay iminka, laakiin shaqada maxay noo qabanaya? Iminka laba sawir oo meesha isku jira. Okay, iminka markaa mar kale aan igu celiyo. Sawirkaad soo qabanaysaa, shapeka baad dul keenaysaa, saasuu ku masking garaysmay. Iyo inaad tidhaahdo sawirka adoo jooga aad tidhaahdo right click, clipping mask, saasi muxuu sameynayaa? Masking saasuu noqonaya. Laakiin adigu waa inaad isticmaasho xeeladan ah inaad soo jiito sawirka, aad bartan keento. Okay, haddaba sawirkii bartan waan keensanay. Inagu waxaan rabnaa inaan pop up image samayno. Okay, waxay noo duplicate garaysan sawirkan hore oo waa kan wuu inoo duplicate garaysan yahay. Sawirkan oo inoo duplicate garaysan ba waxaan tegi doonaa isagaan dushiisa tegi doonaa. Kadibna waxaan iman doonaa bartan oo loo yaqaano mask layerka. Mask layerka markaad timaado, click baad siin doontaa. Kadib qaybtaas buu selectionka kuu saari. Kadib waxaad doorataa brushka. Brushka waa inuu qaybta sare kuu joogta, black kuu jooga, yacni set foreground oo inuu colorku sare uu kuu jooga. Fiiri, waa inuu background ku bartaasi ku yahay, colorka sare uu ku ahaadaa madow. Okay, saa imika markaan idhaahno, aan saa dhowr jeer ugu celcelino, maxaa halkan ka arkaysaa? Inaan maskinkii saa ku samaynay. Okay, sawirkan markaa waxaan bedeli karnaa sawirkan. Okay, circleka imika haddaan tagno, circleka colorka waan ka bedeli karnaa oo waxaan siisan karnaa color kale, waa siisan karnaa. Okay, saa ula soco, circleka colorka waan ka bedeli karnaa. Markaad click click siiso circleka, colorka waad ka bedelan kartaa. Okay, marka halkaa imika maxaan ku samaynay? Waxaa loo yaqaano pixelka marka la isticmaalayo. Okay, aan mar kale ku celiyo. Okay, aan mar kale ku celiyo halkaa, isaga mar kale igu celiyo. Okay, si aad u fahantaan. Okay, inagoo hayna shift iyo control baan soo qaban doonaa. Okay, bartanaan keensanay. Okay, waxaan samayn doonaa inaan kan aan idhaahno Control J. Kadib markaan Control J idhaahno, aan qaadano, halkaa aan geysano. Okay, inoo soo qaado, waa kan. Okay, kan markaa waa inuu ku duplicate garaysay. Maxaan ku duplicate garaynaa? Control J baan odhan doonaa. Marka Control J markaad tidhaahdo, duplicate kii kale waa kan, isagana aan ku beegno. Okay, markuu isku boogan yahay, waxaad odhanaysaa kii sare hide baad ku samaysanaysaa. Kanaa soo hadhay sooma? Kanna waad soo jiidaysaa, shapekaad kusoo jiidaysaa. Marka shape kusoo jiido, saasuu u dhexgeli doonaa. Okay, maxaa hadhay? Ka kale aan odhan doonaa ka qaad. Kadib ka kale waxaad iman doonta waxa loo yaqaano masking layerka. Xagga hoose marka timaado ee effectiga iyo laga geliyo masking layerka ayaa ta click siinaysaa. Halka waxaa kaaga soo bixi doona masking layer. Kadib waxaad dooran doontaa brush. Okay, haddaba mar labaad baan ku celiyay. Kadib qaybtani waa inay kuu tahay soo sarreysa madow. Okay, aan kadib imikana saan idhaahno. Okay, isagana maxaan ku samaynay? Saasaan ku samaynay. Okay, marka waxaan samayn doonaa kan. Okay, aan kan iska delete garayna, qaybtan waan iska delete garayna marka. Okay, haddaba aan tagna pixelka. Imanka shaqadeena waxaan qaban doonaa shaqadii pixelkaan tegi doonaa. Okay, pixelka marka isagana sidoo kale horta waxaan doonan doonaa shape baan soo qaadan doonaa. Shift iyo alt inagoo haynabaan soo jiidanayna. Okay, haddii waxa laga yaaba inuu factorku xaggan uu kuu soo horeeyo, laakiin aniga xaggan anaa isdhaafsaday. Okay, saa markuu yahay, kan uu ka duwan yahay kii hore oo pixelka. Wuxuu kaga duwan yahay, iminka haddaan shapekan iminka soo koobiyeysto, fiiri, aan shapekan iminka soo koobiyeysto, aan Control J nidhaahno, aan saan usoo wadno, halkan aan keeno. Okay, barta inoo keen. Okay, haddaan dhaho iminka right click, aan dhaho clipping mask, saasuu noqonaya. Okay, isaguna waa la mid. Marka isaga iminka waxaan odhan doonaa, isaga mar kasta oo la rabo inaan wax la masking gareeyo, maxaa lasoo kormariyaa? Shapeka lasoo kormariya. Okay, shapeka baan iminka kor geenaynaa. Okay, shapeka kor markuu maro, shapeka haddaan nimaadno, click nidhaahno oo nidhaahno clipping masking, create clip masking, ma arkaysaa? Laakiin markaan joognay pixelka, hadduu shapeku sarreeyo ood right click tidhaahdo, ma soo saari create clip masking. Oo create clip masking markaan idhaahno, meesha maxaa dhacaya? Hide baa ku dhacay. Fiiri. Okay, markaa bal sug, waxaan samayn doonaa qeybtan. Okay, Laakiin maskinka imika qaladkan samayna waxa weeyaan shape-ki iyo baalka isku meel bay ku jiraan. Marka waa inaan ka saarna shapeku dabadda sare joogaa si aan clip maskinga ku sameyn. Okay, iminka marka clip maskinga marka halkan right click nidhaahdo, okay, fiiri, create clip mask, maxaad arkaysaa? Si fiican buu u galay. Okay, iminka saad arkaysaan, si fiican buu u galay. Laakiin adigu waxaad iska ilaalinaysaa iminka markaan soo jiidayay hadduu bartan kaa dhex galo isagoon clip maskina ku samayn. Iminka markii dhowtana aan control Z, control Z aan idhaahna, fiiri, control Z aan idhaahna. Iminka shape-ka ku inagaga dhex jiraa, shape-ka wuxuu ku dhex jiraa sawirka ninku inagaga dhex jiraa. Fiiri, marka waa inaad halkan furtaa ood korka sare ka geysa, yacni uu layer gaara noqdaa, unu sub layer noqon. Marka uu sub layerka aanu ahayn, right click tidhaahdo, clip maskinka uu ku samaysmaya. Clip mask iminka markuu saa ugu samaysmo, fiiri, clip maskinka markuu saa ugu samaysmo, maxaad samayn karnaa? Iminka haddaanu saa uu inoo yahay, laakiin si aan backgroundna u helno, maxaan samaynaa? Right control Z aan idhaahno, aan barteen kusoo noqon inagoon clip maskinka dhamaystirin, barteen kusoo noqono. Kan laftigiisa aan odhanaa control J baan odhanaynaa. Okay, control J markaan idhaahno, waxaan odhan doonaa shape-ka hoos mari. Okay, labada shape dhexdooda gee. Okay, horta waxaan odhan doonaa kuwan oo dhan inaga hide garee. Okay, amba sidaada iyagoo ku ah quful baan iska saari doonaa. Okay, marka imika waxaan rabnaa in shape-kan soo qaadno, halkan aan keeni doonaa, labadooda dhexdoodaan keenina. Okay, iminka maxaynu haysanaa? Haddaan kan hide garayno, background waan haysanaa. Okay, la soco, background waan haysanaa. Okay, iminka waxaan odhan doonaa kan saraan iman doonaa, shape-ka saraan iman doonaa, right click baan odhan doonaa, make right clip mask baan odhan doonaa. Halkan maxaad aragtaa? Iminka background inoo yahay. Marka hore iminka haddaan kan qarino, backgroundkii wuu maqan yahay. Okay, ninkan inagoon mask isticmaalin waxa loo yaqaano brush, waxaan samayn doonaa, waxaad iman doontaa knife baad soo qaadan doontaa, isagoo kuu select garaysan yahay sawirka ninku barta, yacni kan ninka markaad joogto, kan ninka bartii aad maskinkii aad samaysay aanan ka ahayn, kan aan backgroundka ka ahayn ba waxaad odhanaysaa kaas, yacni kaa maxay ahaydayey shape-kii aan mask iyo ninkaas ku samaynay oo kan ah. Waxaan iman doonaa kanaan dooran doonaa, yacni maskinkaan dooran doonaa, bartaan caddaankaa baan dooran doonaa. Kadib waxaan iman doonaa waxa loo yaqaano bartaan iman doontaa pencilka qaybta kasoo hooseysa. Markaad timaado, knife toolka dooran doontaa. Knife toolka marka doonnaa, kan click baan siin doonaa. Kadib move toolkeenaan tegi doonaa. Waxaan tegi doonaa, horta waxaan ka wadaa, waxaan tegi doonaa kan loo yaqaano nodeskaan tegi doonaa, node toolkaan tegi doonaa. Kadib labadan way kala go-an yihiin. Waxaan samayn doonaa inaan sidaan idhaahno, kanna aan sidaan idhaahno. Okay, haddaan backgroundkeena imika ka qaadno oo kadib meel bannaan ku dhufanno, maxaad arkaysaa? Maskinkii saasaan ku samaynay isagoo pop up ah. Marka imika maxay ku kala duwan yihiin? Labadaas ku kala duwan yihiin, oo kana waxaan isticmaalnaa brush, kana brush lama isticmaalayo. Okay, fiiri, imika maxaa yidhi? Inaad soo qaadato knife aad ku kala jarto layerkii maskinka ahaa, yacni sawirka ninka adoon dooran, laakiin shape-kii la masking gareeyay baad dooranaysaa oo kan ah. Kadibna knife aad ku kala jarta, kadibna nodes tool baad isticmaalaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad fahanteen oo si fiican u fahanteen, oo hadda kadib aanad igu adkaan doonin markaad pixel joogto iyo markaad vector joogto inaad labadaba pop up imageska aad ku samaysan karayso, insha Allah. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad cashirkaa si fiican fahanteen. Waxaan leeyahay channelkana muuqaalka like saar, sidoo kale wixii comment ah noo reeb. Sidoo kale channelka haddaad ku cusub tahay oo markii kugu horreysay, waxaan rajeynaya inaad subscribe saarto, furo gambaleelka si muuqaal kasta oon soo gelino kuu soo gaadho. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.